Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan u salaameynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda ku nool dalkan Ireland. Sidaad ka warqabtaan, Somalia Irish Center waxay tahay xarun Soomaalida u adeegta, mar walbana wixii warara u sheegta. Waxaan doonaa caawa in la wadaagno arrimo aad iyo aad u muhiim ah oo ay ka mid yihiin in qofka gaadhay waqtigii loogu talagalay inuu dalbado baasaboorka iminka aad iyo aad loo fududeeyey. Wasiirka cadaaladda ee dalkan Ireland, Helen, waxay ka waramaysaa in ay dowladdu wax weyn ka bedeshay qaabkii loo dalban jiray marka noqoto baasaboorka, oo laga dhigay markaasi mid online ah. Markii hore xaashiya lagu dalban jiray, laakiin iminka qofku si ka fudud sidii hore ayuu u dalbanayaa. Waxayna markaa soo saareen mid u ogolaanaysa dadka doonaya markaa inay dalbadaan baasaboorka Irishka inay markaasi u fududayn karto. Waana markii ugu horeysay ee dalkan Ireland la hirgeliyo qorshaha ku saabsan in haddii kadib waraaqihii laga baxo oo wax kasta laga dhigo markaa online, taasoo markaasi si fudud oo wanaagsan u fulinaysa markaa ujeedooyinkii lalahaa ee shaqada. Dadka markaa doonaya markaasi waxay codsigooda markaasi ay ka furan karaan markaa online-ka, iyagoo markaa wixii document ay haysteen markaasi gelinaya ama ku shubaya website-kaasi, lacagtana halkaasi ku bixinaya. Tani waxay qayb ka tahay uun barnaamij cusub oo dowladda Ireland iminka soo saartay oo ah sidii loo cusboonaysiin lahaa qeybta immigrationka ee waddankan, taasoo la isku dayay markaa in dhammaanba waraaqihii laga guuro oo loo guuro markaa online, oo la sameeyo system markaasi lagu manage gareynayo ama lagu maamulayo dhammaanba qeybaha kala duwan. Dadka markaa doonayana inay waddankan runtii dalbadaan baasaboorka weyne aad iyo aad ugu fududeynaya. Tani markaa waxay ka dhigaysaa tallaabo xagga hore loo qaaday oo ka dhigaysa markaasi in si fudud loo qaban karo howlaha loo baahday, oo markaa haddii kadib aanu qofku u baahnayn markaasi inuu waraaqihii badnaa oo soo daabacdo. Tanna waxaa looga faa'iidaysanayaa uun markay noqoto wejiyo badan, markay noqoto kartida, markay noqoto baaxadda hawsha la qabanayo ballaaran oo si waqti fudud lagu qaban karo, xagga security iyo ammaanka oo aad iyo aad u wanaagsan. Wasiirka cadaaladda oo ka warramaysay, haweeneyda la yidhaahdo Helen McGuinness, waxa ay ka warramaysaa markaa qaabkan cusubi inuu dadka siin doono markaasi adeeg hufan oo aad iyo aad u fudud, oo ay dadku markaasi codsigooda markaasi ay si fudud u gudan karaan. Dadka markaasi doonaya markaasi codsigooda inay dalbadaan waddankan, aad iyo aad buu sanadii 2022-kiibu kor u kacay. Ilaa 17,000 oo qof oo baa dalbaday baasaboorka dalkan Ireland. Dadkaasi markaa waxay noqotay tiro aad iyo aad u fara badan. Marka culaysyadii jiray markaa oo aad iyo aad u badnaa uu keenay Covidka ayaa kana markaasi wuxuu kusii diriyay dadka dalbanayo aad iyo aad u fara badan. Marka waxaana la filayaa markaa in tiradaasi faraha badan sida qura ee looga baxsan kara ay tahay iyadoo online la sameeyo. Ilaa iyo sanadda 2023-ka waxaa iyadana dalbaday 16,000 oo qof, ayay sheegtay haweeneydaasi. Marka qeybtan iminka laga dhigay in toos loo dalbado oo loogu dalbado markaasi online laga dhigan, tani waxay markaa keentay markaa in numberka kor u kacaya ee dalbanaya dalashada dalkan inay sii badanayaan. Taasna markaasi ay keentay markaa halkan oo ah markaa mid aad iyo aad u wanaagsan oo waraaqihii la isticmaalayna meesha ka saaraya. Dowladda o dhanna waxay ku dadaalaysaa markaasi inay howlahaasi ay yarayso. Marka laga taga dhinaca kale, intuu qaadanaya markaasi haddii laga bedelay markaa qaabkii loo dalban jiray, waraaqihii meesha laga saaray, ma laga yaabaa markaa in hoos loo dhigo waqtigii la dalban jiray? Dhinac marka laga eego waa maya, oo 19 bilood baa runtii ay loogu talagalay markaasi in hawsha qofkaasi lagu soo gabobeeyo. Laakiin macnaheedu maaha in 19-ka bilood uu sugo, laakiin waxaa imika inta badan lagu soo gabeeyey waqti ka yar, oo laakiin inta badan inta ugu badan tahay ee ay qabsadeen dowladdu waxay tahay 19-ka bilood baa ugu badan markaasi inta la sugi karo codsigaasi. Waxaana marka ay tahay waqtigaasi inuu dee qofku waqtiga haddii dhaafo markaa inuu markaa maxkamad la geli karo ama dowladda runtii uu u gudbin karo markaasi waraaq uu ka dalbanayo markaa in lagu jawaabo. Laakiin mararka qaarkood waxaa dhici karta in intii ka dheer ay dhici karto oo ay jiraan dad badan oo ilaa imika dee ay ka maqan yihiin. Sababta ay uga maqan yihiin ay tahay uun waraaqihii iyo qoraaladii iyo hawsha oo dhan oo dowladda ku badnayd marka maadaama COVID dhacay, taasna ay keentay. Laakiin waxaa jira iminka qorshahaasi ay sheegtay haweeneydaasi in iminka ay jiraan deg deg wixii loo sameynayo oo la dedejinayo si magaranaysa qof kastaaba uu helo markaasi hawshiisa uu doonayo. Taasna markaa waxay ka dhigaysaa in qorshahana uu yahay markaa qorshe isdaba socday oo lagu doonayay markaa in wax weyn looga qabto, maadaama dadka waddankan imanaya aadna aada u badan yihiin. Taasna markaa ay keentay markaa in culays badan oo ku dhacay xagga Covidkuna oo keenay inayna ay dibudhac samaysay iyo dadka dalbanayo aad iyo aad u fara badan. Marka waxaa runtii la filayaa uun in waqtigan xaadirka ah codsiyadaasi aad iyo aad ay dowladda usoo jeedo oo ay doonayso marka inay dardargeliso in dhammaanba qaybaha kala duwan ee ay magaranaysa ka kooban tahay. Waxaana muhiim in la ogaado uun in wax laga bedelay habkii hore ee loo dalbanayay marka ay noqoto waraaqihii oo laga guuray uun loona guuray Online.